Dagaal xooggan ayaa haatan wuxuu ka soconayaa deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee wada dega deegaanka Kalabayr. Dagaalkan ayaa wuxuu yimiday kadib markii laba nin oo ilaala ka haysay ceel ku yiila deegaanka Kalabayr ay dileen debley hubeysan. Dagaalka ayaa mar kale dib u qarxay deegaanka Kalabayr, waxaana la isu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan. Qablalka rasaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Bari. Maamulka dowladda Puntland ayaan weli ka hadlin dagaal ka socda deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari, ka ay ku wada dagaalamayaan dad walaalo ah wada dega deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Dagaalkan ayaa wuxuu sal ku hayaa ceel biyood laga qodaya deegaanka Kalabayr, taasoo qolobo qolada kale ay sheeganaysa in dhulka laga qodayo ceelka ay leedahay. Dagaalkuna sidaas oo ku qaraxyay. Dagaalkan ayaa ku geeriyootay laba ruux, halka la sheegay dhaawacyadu inay gaarayaan afar ka mid ah. Dagaalkana weli haatan wuu ka socdaa deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Dagaaladan iyaga wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaaga asxaabtaada.